Maalmaha soo socda 3 cisho soo aadan ayaa la rajeynaya in ra'iisul wasaaraha iyo wafdida hogaaminaya ay Laascaanood soo gaadhaan. Si weyn baa looga dareemayaa, Cabdallow, guud ahaanba qabanqaabadu maalmihii u dambeysaba waa ay socotay, shacab iyo dowladba si weyn baana looga dareemayaa. Sawirka ra'iisul wasaaraha iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ka SSC Khaatumo ayaa la suray guud ahaanba goobaha halbowlaha u ah iyo shawaariciyada magaalada. Booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku iman doono magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo arrintaasi si weyn ay ugu diyaar garoobeen guud ahaan dadka deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa Laascaanood soo gaadhay diyaaradda siday xubnihii u horreeyey hordhac u ahaa wafdigaas, saraakiil ciidan, shaqaalaha xafiiska iyo wariyaal, kaasoo si weyn loo soo dhoweeyey. Waxayna gogaal xaad u ahaayeen wufuudda la filayo berri ilaa saa dambe inay soo gaadhaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo waramayaa in halkaas ay ka soconayso qabaqaabada safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu waday in dhowaan halkaas uu gaaro. Waxaana wararka hordhaca ay tibaaxayaan in maantay magaalada Laascaanood ay ka degatay diyaarad siday wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano wafdigaasi, sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaynu ka wareysan doonaa wariye Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah wariyaasha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyn, wariye Mukhtaar, waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa wafdigii maanta gaaray magaalada Laascaanood iyo xaaladda guudba.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. SMS iyo saaxiibada kaleba waa soo dhaweynayaa. Sidaad xogaha warbaahinta aad kala socoteenba, maalmihii u dambeysayba guud ahaanba deegaanada Soomaalida waxaa laga dareemayey ama hadalhayn badanba dhashay booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku iman doono magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo arrintaasi si weyn ay ugu diyaar garoobeen guud ahaan dadka deegaanada SSC Khaatumo. Maanta abaara 4tii galabnimo waxaa Laascaanood soo gaadhay diyaaradda siday xubnihii u horreeyey hordhac u ahaa wafdigaas, saraakiil ciidan, shaqaalaha xafiiska iyo wariyaal, kaasoo si weyn loo soo dhoweeyey. Waxayna gogaal xaad u ahaayeen wufuudda la filayo berri ilaa saa dambe inay soo gaadhaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Waata marka, Mukhtaaro, dabcan wafdigan maanta gaaray magaalada Laascaanood dabcan yaad ka xusi karta oo qeyb ka ahaa oo mas-uuliyiin ah?
Miyaha hay'adda diiwaangelinta kaarka, hay'adda kaarka aqoonsiga NIRA, Cabdiweli Timacadde. Sidoo kale waxaa maraya agaasimaha gudaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo labaduba kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin kale ayaa jiray, la taliyayaal iyo magaranaysaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa goobta marayey xogay ku-xigeenka joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintaas ay u badnaayeen, waxaana hordhac ahaayeen xildhibaano iyo wasiir la filayo maalimada berri ah ilaa saa dambe inay Laascaanood soo gaadhaan.
Waata marka, dabcan sidee marka Laascaanood hadda looga dareemayaa caawa ay la hadleyso diyaar garowga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas imaanaya?
Si weyn baa looga dareemayaa, Cabdallow, guud ahaanba qabanqaabadu maalmihii u dambeysaba waa ay socotay, shacab iyo dowladba si weyn baana looga dareemayaa. Sawirka ra'iisul wasaaraha iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ka SSC Khaatumo ayaa la suray guud ahaanba goobaha halbowlaha u ah iyo shawaariciyada magaalada, iyadoona guud ahaanba ammaanka ay aada u sugayaan laamaha ammaanka SSC Khaatumo.
Saxaafadda Laascaanood dabcan ma ogaata marka xilliga rasmiga ee ra-iisul wasaaraha uu soo wajahan yahay?
Maya, weli sidaas looma ogaan, laakiinse maalmaha soo socda 3 cisho soo aadan ayaa la rajeynaya in ra'iisul wasaaraha iyo wafdida hogaaminaya ay Laascaanood soo gaadhaan.
Waata marka, maalmihii ugu dambeysa dabcan digniino baa jiray oo ra-iisul wasaaraha looga digaya in Laascaanood uu gaaro. Xaaladaha amni iyo dabcan arrimo caynkaasa miyaa jira, mise waxaa leedahay xaaladdu waa degan tahay?
Digniinahaasi waa ay jiraan, laakiinse Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumaba waxaa ka taliya maamulka SSC Khaatumo. Dad meelo kale kasoo hadlayaana waxba kama bedeli karaan imaanshaha iyo booqashada rasmiga ah. Guud ahaanba maamulka ayaa deegaanadaasi ka arrimiya, isagaana talada u dambaysa leh. Waa dad un iska hadlay ma ogyihin, laakiinse waxba kama bedeli karaan xaaladda iyo qorshaha deegaanka jiraba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga Adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.